الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda waxaa iska leh Allaha tabaaraka wa tacaala kownkan abuurtay. Ilaahay kadib tabaaraka wa tacaala waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo imaamka masaajidka ka ah, iyo guddiga iyo walaalaha kale oo ayagana na soo dhoweeyey. Waxaan leenahay in sha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran fi juhdikum wa jazaakum Allahu khayran wabaaraka fi sacyikum ayaan leenahay in sha Allahu tacaala. Midda kale oo aan rabo inaan baraarujiyo intaanan muxaadarada u gudagalin ka hor, saaad la socotaan bani aadamkan isku luuqad ma ahan, dadku luuqaduhu way kala duwan yihiin. Qof walbana wuxuu rabaa luuqadda asagu uu ku dhashay in wax loogu sheego. Saas ayaadna moodaa fahmiguna inuu soo degdegayo. Ilaahay baaba caddeeyay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. War rasuul annagu aan ummad u dirnay ma jirto, ma lahan, ilaa rasuulka asaga qoonka ama cidda aan u dirnay luqadday ku hadlayaan unbaan ugu dirnaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Danta la leeyahayna waxaa waye dadku inay fahmaan ambiyaasha iyo rususha waxay ku hadlayaan. In sha Allahu tacaala hal qof inuu laba luuqadood ku hadlo oo kala gedisan waqti dheer ayay qaadanaysaa. Xoogahoo muxaadaraduna haddee isma keenayso, sababtoo ah waad soo hadlay, wixii aad soo hadashay ayaad haddana dib ugu noqoni saa translation ama tafsiir aad ugu samaysid mar kale. Sidaa darteed insha Allahu tacaala dantu waxay kalafaysaa Sheekh Maxmuud insha Allahu tacaala inuu muxaadarada noogu bilaabo luqadda Soomaalida ah, oo anigana hadduu dhammaystiro kadib insha Allah private language inaan ku hadlo. Waan isfahanaa umalaynayaa, warka waa cad yahay, war fiican weeye. Marka dhegaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Baaraka Allahu fiikum. Hadduu waqtiga inugu simo insha Allahu tacaala qeybta su'aalaha iyo jawaabtana waan ku dari doonaa insha Allah. Shukran jaziilan Sheekh, fadlan. Sawa, inta si umarganaya kadan sasa argan tidabr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo halka kaan isku kaani keenay caw masjidkan barakaysan. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaan ku shukrinaynaa, waa nicmo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey. Intaana walaalo ah laga yaaba in muddo aanan is arkin oo caw khayraadis iyo khayrdoon inay iskugu imaadeen halkan ama masjidka iskugu imaadeen, waa wax lagu farxo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala loo mahadniqo. Bacda dalika waxaan u mahadniqaynaa guddiga masaajidka oo Sheekh Cabdiraxmaan u weyn yahay, oo si heer sare ah ay nagu soo dhaweeyeen masjidka, qalbi furan iyo niyo saafi ay nagu soo dhaweeyeen. Ayaan iyagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u abaalmariyo miisaankooda xasanaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa intiina oo soo xaadirtay, oo markaad maqasheen muxaadaro inay halkan ay ka jirto intaa isu sheegteen halkan oo masjidka ay soo buuxiseen, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinku bedelo. Intaas kadib kelimadayda insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa Xuquuqu alikhwa almuslima ama almu'miniin, dadka walaalaha mu'miniinta xuquuq ay isku leeyihiin, xaq ay isku leeyihiin ayaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka hadli doonaa. Dadka mu'miniinta meel walba ay joogaan, kuwa waddankan jooga iyo kuwa waddanka dibiddiisa jooga, caddaan iyo mudow, dhammaantood waxay yihiin walaala. Waxay ku walaaloobeen islaamnimada iyo iimaanka ayay ku walaaloobeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa un walaalo ayuu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalaha waxay u qiibsamaan laba ayay u qiibsamaan. Walaaluhu waxay u qiibsamaan laba ayay u qiibsamaan: iqwa iimaaniya, walaalaha oo iimaanka ama islaamnimada ay midaysay, iyo walaalaha oo uu nasabka uu mideeyey. Marka midda aan ka hadlayno waa walaalaha iimaanka ama islaamnimada. Xuquuqtaasi marka way fara badan yihiin, waanu soo kokoobaynaa ileen waqti gaaban awgii waa soo kokoobaynaa. Xaqa ugu horeeya oo dadka muslimiinta laga doonaya inay ka soo baxaan ama ay isu gutaan waa alxubu fi llaahi waalbugdu fi illaah. Ilaahay dartii inay isu jeclaadaan, Ilaahay dartii inay isu nacaan ayaa la doonayaa. Ilan xaqiiqada qofka maxabada waa waxa qalbigiisa ku jira. Maxabadaasi marka waxaa la rabaa inay ku salaysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii ay ku salaysan tahay. Oo qofkaad jeclaanayso lama rabo xoola uu leeyahay inaad u jeclaato, qabiilnimo inaad u jeclaato ma aha, bal waxaa la rabaa islaamnimada iyo iimaannimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqta wanaagsan iyo dabiicad wanaagsan inaad qofka aad ku jeclaatid ayaa la rabaa. Midka aad nacayso oo aad ku u caroonaysidna waxaa la rabaa Ilahay dartii inaad u caroodid. Oo ninkan nin diin leba maaha, akhlaaq ma laha, mana dukanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanayo, waa nin Ilaahay ka furtay, waa nin ummadda muslimiinta dhibayo, yacni afkiisa iyo addankiisa uu ku dhibayo. Marka kanna yani waxaa u nacaysaa diin darteedii ayaad u nacaysaa, kanna waxaa u jeclaanaysaa diin darteedii ayaad u jeclaanaysaa. Sidaasi waxaa ku soo arooray xadiid oo uu warinayo alimaam Abu Daawuud fi sunanihi bisanadihi can Abi Umamata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Abu Umama uu rasuulka uu ka warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axaba lilah, qofka Ilaahay dartii u jeclaada, wuxuu jeclaanay, qofkuu jeclaanay Ilaahay dartii u jeclaada, wa abgada lilah, midka uu u caroonayo oo uu nacayona Ilaahay dartiisa uu carooda ama uu naca, wa acطaa lilah, midka uu wax siinayo oo uu soo dhowaysanayo oo uu xiriirinayona Ilaahay dartiisa u xiriirinayo, Ilaahay dartii wax u siinayo, wa manaca lilah, midka uu wax u diidayo oo wax ka mancinayo oo wax ka reebayo Ilaahay dartii wax ugu reebayo oo ugu diidayo, nin noocaase xaalkiisa muxuu yahay? Iimaankiisa heer sidee buu ayuu marayaa? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: faqad istakmala aliimaan buu leeyahay. Midka asaga iimaankiisa wuu dhammaystirta buu leeyahay. Yacni waa iimaan buuxa oo dhammaystiran ayuu ninka haastaa. Ileen wuxuu samaynayo o dhan oo ku dhaqaaqaayo waxaa waye Ilaahay dartii ayuu u samaynayaa. Ha, yacni kan saan waa iyo qabiilnimo iyo maxaan ku ihahdaa lown ama midibnimo iyo xoolaha ayuu leeyahay iyo maxaan ku ihahdaa saani saan kuma samaynay. Dadka muslimiinta agtiisa way siman yihiin. Wuxuu kusoo dhawaysanayaa ay kusoo darajo kala sarreeyaan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhow yihiin. Marka faqad istakmala aliimaan buu yidhi, midkaasi iimaanka wuu dhammaystirtay. Ileen sidaan ognahay iimaanka wuu ziyaadaa, wuu nusqaamaa. Muxuu ku ziyaadaa? Wanaaga iyo taacada iyo dikriga Ilaahay oo la badsado Daacooyin, camal wanaagsan la badsado ayuu iimaanka ku ziyaadaa. Wuxuu ku naaqusaa macsiyada iyo taacad yarida iyo acmaal yarida ayuu ku naaqusaa iimaanka. Sidaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka xaqa koowaad waa midka inaan isu jeclaano Ilaahay dartii, aan isu nacno Ilaahay dartii haddaaba aan isnacayno. Xaqa labaad altanaasux, oo la rabo muslimiinta inay la imaadaan oo ay isu sameeyaan altanaasux. Dadka muslimiinta walaalo ah waa inay isu naseexeeyaan, waa inay isu naseexeeyaan. Naseexadu waa khayr iyo wanaagga aad qofka walaalka kale aad la doonaysid wey. Yacni wanaagga adiga aad rabto, naftaadi aad u rabtid, nin walaalka kalena inaad la rabtid oo la jeclaatid ayaa la rabaa. Marka waa in laisu naseexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ayuu leeyahay. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta kuwooda dumarka qaarkood qaarka kale waxay u yihiin awliya ayay u yihiin, dad isjecel oo isoo dhowaysanayo oo khayr iyo wanaagga isku jecel ayaa yihiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awliyaa yacni weli waa nin ku hiiliya oo ku gaargaara oo garabkaaga istaaga, wixii shar ee bilaayad hadday ku timaado kaa daafaca, wixii khayr ee wanaagna oo kula jeclaada oo kula raba ayaa la yidhahdaa weli. Marka mu'miniinta saasay isku yihiin, kuwooda ragga iyo kuwooda dumarka ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Acdaa iskuma aha, cadow iskuma aha. Mu'miniinta dad isnaca oo dirira oo islaaya oo isxanta oo xumaan islu maxaan ku rahdaa islu doona ma aha. Waa dad isjeclaada oo garab iyo hiil isu noqda ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxaa weeye natanaasax, waxaa laga fahmaya inaan isu naseexayno, wanadulla cala alkhayri, khayr inaan istusno, wananhaa can ishari, shar iyo xumaan inaan iska reebno, aan iska celinno ayaa nagala doonaya. Ayadda aakhirkeed Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar ayuu leeyahay. Wanaagga ayay isfaraan, xumaan iyo munkarna waa iska reebaan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan naseexada waxay ku jirtaa qodobka koowaad ayay ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waagay soo islaamayaan mubaayaco ayuu la geli jiray, ballan ayuu la geli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ballanka uu la geli jiray waxaa ka mid ah inay la mubaayacoodaan naseexada, inay isu gudbiyaan oo isnaseexeeyaan. Saxaabiga jaliilka Jariir ibnu Cabdullaahi Albajali radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Allah ayaan la mubaayacooday, ballan ayaan la galay buu leeyahay. Ballanka uu la galay muxuu yahay? See waay? Calaa iqaami salaati, salaada inaan oogo oo aan toosiyo oo aan dukado, ballan ayaan nabiga la galay buu yidhi. Wa iitaa'i zakaati, zakana inaan dhiibo, aan bixiyo xoolahayda xaqa lagu leeyahay oo zakada Ilaahay ku waajibiyey inaan ka bixiyo ayaa nabiga alayh salatu slam ballan la galay, mubaayaca. Muxuu yidhi haddana? Wanusxi likulli muslimin, qof walba muslima inaan u naseexeeya, inaan khayr u sheega, sharna inaan ka reeba, naftayda waxay jeceshahay inaan la jeclaada ayaa nabiga calayhi salatu salaam ballan la gale buu yidhi, inaan arrimahaasi aan sameeyo. Marka saxaabada nabiga iyo nabigana waxaa nagala doonayaa kudayasho wanaagsan inaan ka qaadano oo aan ku dayano. Xadiidka macruufka aad taqayneen, Tamiim Addaari radia allahu canhu wa ardaahu, oo uu warinayo nabiga alayh slat slam, wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa. Diinta sideedaba waxay ku dhisan tahay nasiixada ayay ku dhisan tahay, ayay ku kooban tahay. Ha in lasu naseexeeyo, khayr lasu sheego, wanaag lasu sheego, khayr lasu jeclaado ayaa diinta ay ku kooban tahay. Marka nabiga alay slat slam diinta waa nasiixa markuu yidhi, yay su-aal weydiiyeen saxaabada. Qulnaa, waxaan dhahnay: liman yaa rasuula Allah, yay naseexa u tahay ayaan dhahnay rasuul Allow? Markaasuu yidhi nabiga alay slam: lilaahi, Ilaahay bay naseexa u tahay. See Ilaahay naseexa ugu tahay? Awaamirtiisa uu ku amray, waxyaabaha uu nagu waajibiyey waa inaan samaynaa oo aan ka soo baxnaa, Diintiisii aan barannaa, aan ku camal falnaa. Marka intaas samayno, waa naseexayna Ilahi subxana wa tacala, amarkiisii ayaanu qaadanay. Walikitaabihi, kitaabkiisa ayay nasiixo u tahay inaan ku camal falno oo aan baranno oo aan ku dhaqanno ayuu kitaabka Ilahay uu naga mudan yahay. Walirasuulihi, rasuulkiisii ayay nasiixa u tahay. Bay say nasiixa ugu tahay? Rasuulka wuxuu noo keenay oo noola imaaday khayr ah oo wanaaga inaan qaadanno oo aan ku camal falno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu buu Ilahay leeyahay. Wuxuu nabiga alayh salam idinla yimaado oo idin siiyo oo khayr ah ka qaata, nabiga alayh salat salaam ka qaata oo ku camal fala. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii ayay nasiixa u tahay. Adiga qof shacbi haddii aad tahay, qof mas'uula haddii uu gefo oo uu dembi sameeyo, waxaa ku saaran inaad u naseexayso: warniyow, saan khalad waay, arrinkan aad samayso dembi waay, sidaan ma habboona. Waa in loo naseexeeya oo wanaaga khayr loo sheega. Wa caamatihim, muslimiinta inta ka soo hartay dhan ayay diinta naseexo u tahayoo inay khayr iyo wanaag ay isu sheegaan, xumaanna ay iska reebaan. Sidaas ayaa marka diintu naseexa ay u tahay. Annaga dhan baa marka naseexa noo tahay. Annaga marka waxaana saaran inaan isu naseexayno, khayr iyo wanaaga aan isu sheegno. Nacam, ayib. Marka kaasi waa xaqa labaad. Xaqa oo saddexaad oo laga doonayaa muslimiinta inay sameeyaan, ay la imaadaan, xifdu lisaani can ikhwaanika, carabkaada walaalaha muslimiinta inaad ka ilaalisid. Carabkan yar, cadkan yar oo hiliba oo afkaaga ku jira, waxa jismigan ama jirkan dhan uusan qabanaynin ayuu qabanaya. Carabkan marka asaga ayaa naarna ku geynaya, asagana jannana ku geynaya. Bilaaya iyo fitanta dhacayso waxaa sabab u noqonaya carabkan wax ka soo baxa ayaa sabab u noqonaya. Kathiira maa awqacat alqatla wa sababat safka dimaa. Carabkan yar in badan in badan ayuu wuxuu sababay inuu dhiig daadiyo oo dartiisa dhig u daato oo qabiil dhan ay isu laayaan carabkan dartii. Wahudimat ilusar, carabkan dartii ayaa family fara badan iyo usrooyin fara badan ayaa la baabi'iyey ee la burburiyey. Carabkan dartiis ayay waxyaabo fara badan ay u dhaceen. Marka carabka waa in la ilaaliyaa, waxa ka soo baxa waa in la ilaaliyaa, khaasatan walaalaha muslimiinta inaad ka ilaalisid carabkaadii. Ileen waxa afkaaga ka soo baxa dhan waa la qoraya, waa lala socdaa, dheeldheel ma aha, waxay iska ciyaar ciyaar ma aha. Hadal haddaad ku dhawaaqto, ma wanaagsan yahay, maxuu yahay, waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid buu Ilahay leeyahay. Qofka bani aadamka hadal ama eri kuma dhawaaqo ilaa haddii uu ka dhawaaqo waa laga qorayaa. Raqiib malag la yidhaahdo iyo catiid malag la yidhahdo ayaa ka qoraya, waa la sajilayaa. Buugag fara badan, feelal fara badan ayaa lagaa qorayaa. Maalinka qiyaama markaad timaadana marka waxaa lagu dhihi doonaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War maanta kitaabkaaga akhriso, naaftaada maanta adaa ku filan. Waxaad soo samayn jirtay, aad kusoo ciyaar ciyaar aad kusoo dhehi jirtay, maxaan ku idhaahdaa, wixii aad soo dhehi jirtay dhan kitaab bay ku qoran yihiin. Marka carabkan waa in la ilaaliya. Asaga ayaa jannana maxaa sabab kugu noqonaya inaad tagtid haddaad ilaalisid, haddaad ilaalin waysana naar inaad ku gashay asagaa sabab kugu noqonaya. Nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahay xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu oo warinayo, nabiga ka warinayo: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illah. Addoonka wuxuu ku hadlayaa kalima, hal eri ayuu ku hadlayaa oo Ilaahay raalli ahaashihiisa ka mid ah, oo Ilaahay raalli ka yahay, hadal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay ayuu qofka ku hadlayaa buu yidhi. Laa yulqii lahaa baalan, laakiin kelimada markuu ku hadlayo qofkan ama addoonkani uma uusan aabyeelin, yani ma umalayn hadalkan inuu Ilaahay agtiisa meel weyn ka dhacay, meel weyn inuu ka gaarsiisan yahay. Ninkan waxaa weeye miisaankaas muusan saarin, wuu iska dhahay, afkiisa ayay ka soo baxday, laakiin hadalka hadal aad u weyn Ilahay jecel yahay waay. Yarfacu Allahu biha darajaat, Ilaahay hadalkaa dartiisa derajooyinkiisa ayaa intaas oo intaas kor loogu qaadaya jannada dhexdeed. Waa kalima oo uu ku hadlay darteedi ayuu intaasoo darajooyin fi ljanna uu ku helay ninkan. Nacam, oppositekiis, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illah. Addoonka wuxuu ku hadlayaa kalima ama eri ayuu ku hadlaya, arig ayuu ku hadlaya, hal kalima ayuu ku hadlaya oo Ilaahay caradiisa ka mid ah, oo haddii uu ku hadlo Ilaahay caradiisa ay ka dhalanayso, Ilahay ku caroonayo. Laa yulqii lahaa baalan, laakiin hadalka markuu ku hadlayo uma uusan aabyeelin. Ha Hadalkan inuu hadal maxaanku xun uu yahay oo Ilaahay ka caroonayo inuu yahay uma uusan aab yeelin, kuma uusan fikirin. Yahwi biha fii jahannam buu yidhi. Hadalkaa dartii ayuu intaasoo jeer jahannamada dhexdeed ku hooyanaya buu yidhi, oo ku simbirixoonaya oo jahannamada dhexdeeda ku garaangari doona hadalkaa dartii. Marka ma ujeeda, hal kelima ayaa nin waxay geysay oona ku fogeysay inuu jahannamo galo, naar galo, walciyaadu billah. Hal kelimana waxay sababtay ninka ku hadlay inuu Ilaahay jannadiisa galo, intaas darajooyinkiisana kor loo yeelo. Marka qatar wey, waa in la ilaaliya, in si fiican la islaaliya wey. Nacam. Marka annaga aaw carabkeenna ma ilaalinay? Qof maanta carabkiisa ilaaliya ma nugu jiraa? Subaxda markaan soo kacayno, habeenka markaan aan seexanayno, waxaa laga yaaba inaan dad un ka sheekaysano: war ninka hebel ahaa ka warran bal, war maxaanku fulaan ka warran bal, war muxuu saa u sameeyey, war ka, war kan, ama siyaasa haddii ay tahay, ama qabiil haddii ay tahay, ama si kale haddii ay tahay. Yacni laga yaabaa dadka maanta dhan inaan ku dhammaysanayno inaan dad ka hadalno oo aan dad durro oo aan dad cayno oo aan dad wax ka sheegno, inta inaan ku dhammaysano ayaa laga yaabaa. Arrintaasna walaalayaal waxay leedahay khatarteeda ayay leedahay. Carabka haddii la ilaalin waayo, nabiga alayh salatu slam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi markuu waxyaaba fara badan oo khayra usoo sheegay, waxa umuurtaada diinta dhan kuu kulmiya ma kuu sheega buu yidhi. Waxa diintaada dhan wax kuu kulmiya ma kuu sheega, ii sheeg buu ku yidhi. Markaasuu carabkiisa intuu qabtay buu yidhi: kufa calayka haada, carabkaana iska qabo, iska ilaali, war carabkaana ku halaagi doonaaye iska ilaali buu ku yidhi nabiga alayh salatu salaam. Markaasuu yidhi: nabi allo, waxaan ku hadalla miyaa nagula qabsan doonaa? Annaga xafkeena ka soo baxa miyaa nala xisaabin doona oo nagula qabsan doona? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga alayh salatu salaam: thakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyada ha ku weydo ayuu ku yidhi nabiga alayh salatu salaam. Nacam, dadka miyaa lagu tortuuraya oo lagu gagambinaya weji weji ayagoo ku xirxiran naarta maa lagu tortuuraya buu yidhi nabiga alayh salatu salaam, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabyaashooda waxay kasabtee ma ogi, waxaa carabkooda u kasbaday darteedii ayaa dadka inta dhabardhabar loo xirxiro ayagoo weji weji u yaalla jahanamada lagu turtuuraya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qatar waay walaalayaal. Alxaqu araabic, xaqi afaraad oo muslimiinta isku leeyihiin, safaa'u lqalbi liikhwaanika almuslimiin, dadka walaalaha muslimiinta qalbigaada inaad u saafigiraysid, ha qalbigaada inaad u wanaajisid, qalbigaada inaad u furfurtid, ha weji cabuus in aad noqotid oo qof aad u hor imaado saas aad u fiirisid oo qof walba ka acuudu billahi sana acuudu billah, war ninka wejigiis ma aragta si ogaya ninka maxaa saas ugu soo fiiriyey inaan lagu dhahin laga raba. Yani waxaa lagaa rabaa inaad bedeshid xaalkaas haddaad ku sugan tahay, qalbigaaga muslimiinta saafi inaad ugu dhigtid, xiqdi inaad ugu bixisid, xaasidnimo iyo maxaan ku raha cadaawtinimo iyo naceybka haddii ay qalbigaada muslimiinta walaalaha ay ugu jiraan, wallahi khatar baad ku sugan tahay. Qalbigaaga waa inaad saafi giraysid, qalbi saliima ayaa la rabaa Ilaahay hortiisa markaa imaanayso inaad la imaadid. Nacam, xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu oo nabiga alayh salatu slam uu ka waray, nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, xaasid isu noqonina. Qofka walaalka xaasidka maxaa waaye? Nicmo oo qof walaalka oo Ilaahay siiyey, xoolo Ilaahay siiyey, cilmi Ilaahay siiyey, wanaag Ilaahay siiyey ayaa xasdaysa oo leedahay ninkan laba dukaan uu leeyahay, intaasoo dukaan uu leeyahay, ha war waxaanu dukaan u haysta maxay tahay, war waxaa may ka soo wareegaan aniga ma igu soo wareegaan ayaad leedahay. Xaasid yacni nicmada walaalka uu ku jiro ayaad la nacab tahay. Ilahi wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Waa sifada oo ka mid a sifaadka Yahuudda ka mid a way xaasidnimada. Ma wax Ilaahay siiyey nicmada oo dadka siiyey ayay xasdayaan? Fadliga Ilaahay oo dheeraad Ilaahay uu siiyey may xasdayaan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laa taxaasaduu wey, walaa tanaajashuu, ha isfaluusina, ha isxasdina, ha isfaluusina. Faluus waa la yaqaanaa sooma ya inta laisfaluuso, yacni meel uu nin walaalkaa ku jiro iya dukaan uu nin walaalkaa ku jiro ayaa inta u tagtid, war anaa intaasoo lacaga ku siinaya, maxaan ku ihahday, ka bax aad leedahay, aninkaan ka bixi. Faluus mid kalaad sii saara, inta hadduu saaro inta kalaad sii saaraysa, intaan hadduu saaro in kalaad sii saaraysa. Waa dulmi, waa beec mamnuuca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay. War ha isfaluusina ayuu ley nabi alayh salatu slam. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, ha isnacina, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, inta isu caroodaan haddana ha isku dhabar jeedinina, ha isgoynina, war isxariiriya. Khalad haddii uu dhaco waa inaa heshiisaan oo isku soo noqotaan.
Ilan 3 beri ka badan qofkii haddii mataqaana qof walaalkii kale xumaan ugu hayo, camalkiisa lama aqbalayo, kan kale kana lama aqbalayo. Walaa tadaabaruu, hasu dhabar jeedina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Wixii nin walaalkaa gatay adigana lacag kale intaad la yimaado ha ku korgadanin. Gabar walaalkaa uu doona adigana intaad tagtid mataqaana ha doonin, haddana adigana ha ku dabar doonin. Yani walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, war waxaad samaysaan, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war waxaad noqotaan Ilaahay addoomihiisa oo walaalo ah oo isjecel oo isxariirinaya noqoda. Len Ilaahay baa walaala idinka dhigay, diintan baa isku ka keentay. Walaalaha, maxaan ku raha, addoomaha Ilaahay oo maxaan ku rahdaa walaala noqoda. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimka walaalkii weeye, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yadlimu, ma dulmiyo, garabkiisa kama baxo, dulmi kuma sameeyo. Walaa yakhdulu ama walaa yakhdulu, ma hoojiyo ama garabkiisa kama baxo. Meeshuu hiilo ugu baahan yahay intuu garabkiisa ugu baxo, cadow kuma dhaafo. Walaa yaxqiruh, mana yaso. Yasitaanka oo qofka muslimka aad yasayso dembi weyn waayo, ogaw, waana nooc min alkibri, kibir bay ka mid tahay. Nabiga alayh salatu salaam bishari maxaan ku raha, waxaa ku filan bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan walaalkiis oo muslima inuu yaso oo uu yareysto oo uu Liido, ayuu leeyahy nabiga alayh salaatu wasalaam. Nacam, attaqwa haahunaa buu yidhi. Marka taqwada, Alla kacabsiga, wuxuu kasoo baxaa, kasoo fula qalbiga ayuu kasoo fula buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa la doonaya walaalaha muslimiinta oo addoomaha Ilaahay oo muslimiina inaan noqonno ayaa la doonaya. Walaalayaal, xadiidkaasi waa nagu filan yahay. Waxaan kusoo khatimaya insha Allah, waxyaaba fara badanna waa ii dhiman yihiine ama laba xaq bes ay ii dhimane, intaas sheekhi waan ka codsanaya, waan kusoo koobi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, safaau lqalbi ayaan ku jiraaye. Maalin maalmaha ka mid a saan la fadhiyo, masaajidka la fadhiyo, nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisa uu dhex fadhiyo, ayuu nabiga wuxuu yidhi, hadda waxaa idin soo gali doonaa nin ahluljanno ah, nin ahluljanno ah ayaa hadda albaabkan ka soo gali doonaa buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Markaasaa waxaa soo galay nin kobihiisa gacamihiisa garabkiisa gacamihiisa u saartay oo garkiisa biyaha weysada ay ka dhibcayaan ayaa masaajidka soo galay. Dhinac buu ka fadhiistay, waa dhagaystay, waa baxay. Maalinka labaad isli waqtiga wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, waxaa soo gali doona, idinku soo gali doona nin ahluljanno ah. Haddii la fiiriyo ninkii shalay soo galay ayaa soo galay. Marka saddexaad, maalinka saddexaad buu yidhi, hadda waxaa soo gali doona nin ahluljanno ah. Haddii la fiiriyo isla ninkii ayaa soo galay. 3 maalin ayuu nabiga alayhi salatu slam yidhi nin ahluljanna soo gali doonaa, waxaana soo galay hal qof ayaa soo galay. Nin saxaabada ka mid a ayaa marka wuxuu go'aan gaaray inuu ninkan raaco, ciddiisa ugu tago, wuxuu jannada ku mutaystay inuu soo fiiriyo. Waxaan filaya Cabdullahi ibnu Cumar inuu yahay, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas, jazaka Allah khayran, ayaa ninkii dabagalay. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isku dhacanay, waa la isoo fiijiyey, 3 beri waxaan rabaa inaa imartiqaadid. Marxaban, soo dhawaa baa lagu yidhi. 3 beri ayuu gurigiisa joogay habeen. Wuxuu fiirinaya ninkan wuxuu samaynaya, meeqa habeen salaatuleyl uu u taagaya uu dukanayo, maalin muxuu soomaya, muxuu Qur'aan akrinaya, muxuu sadaqa baxsanaya. Wuxuu fiirinaya marka ninkan ayuu fiirinaya, wixii dhan waa ka waayay. Qur'aan akhris fara badan kuma arkin, salaatuleyl fara badan kumaasan arkin, soom fara badan muusan ku arkin. Maalinka saddexaad markii la gaaray, adeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigoo aabbahay iskuma dhacin, laakiin 3 beri ayaa maqlay nabiga oo sidaan leh oo jannada kuu bishaareeyey, maxaa intaa ku heshay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, yaa bna cam, waxa igu aragtay un baan samaynaya, wax kalama samaynay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hayra ani, laakiin aniga waxaan leeyahay sifo ayaan leeyahay buu yidhi. Habeen markaan seexdo oon gurigayda usoo hoydo, sariirtayda markaa imaado, anoo qof muslima xumaan ama xiqdi ama xaasidnimo niyo ugu hayo ma seexanayo buu yidhi. Allahu akbar. Ha, nin muslima anoo maxaa xumaan ama xaasidnimo ama xiqdi ama neceb niyada ugu hayo habeen ma seexanayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, middaas ayaad ku heshay buu ku yidhi, middaasi ayaad ku heshay. Marka waxaa la rabaa qalbigeenni sidaas inaan ka dhigno, sidaas inaan ka dhigno ayaa la rabaa. Xaqi shanaad, aziyaara fillah, dadka muslimiinta inay Ilaahay dartii isku ziyaartaan, ay isoo booqdaan, midkooda xanuunsan ay fiiriyaan, midkooda jeelka ku jira ama xiran xaqdarro lagu xiray ay soo fiiriyaan, ay issalaamaan, ay isbooqdaan. Ziyaarada fadliga ay leedahay shalay ayuu sheekha noo sheegay, jazahu Allahu khayr aljaza.
Alxaqu saadis, xaqa lixaad, icaanat akhuuka almuslimi fii xaajatih. Qofka walaalka muslimka haddii uu baaha uu leeyahay, baahi uu leeyahay oo dhib uu haasto, waa inaad u gaargaartid, aad u kaalmaysid baahidiisa, inaad u dabooshid inta karaankaaga ayaa la rabaa. Marka xaqaasi waan soo kokoobay, aad bay tafsiil fara badan ay maxaan ku rahda ay ugu baahan yihiin. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco arrimaha aan maqalana, aan ku camal fallo, aan samayno, aan la imaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacala aan ka barno inuu nagu gargaaro. Intaas ayaa hadalkeeda kusoo koobaya. Wsala allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.